Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu leenahay. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo wakhtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloo na weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojinno, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waxaanu ka faraxsannay inay maantana halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeennan. Anagu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay oo aanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan, shir jaraa'idna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowreynay dee wixii aanu siinay ee kalsooniyaha. Maantana hortiina waanu u cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaanu wada shaqayno oo wada hadallo. Horena waanu usoo wada hadallo. Doorashadii baarlamaanka ka hor malaa 70 jeer baanu isu nimi, maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee way isu imanaynay. Markaa niman yahow, gogolna maanaan diidin. Annagu waxaad shalay istiraahadeyna maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldannay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go'aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gar daran nahay, tidhahdaan waa gardarantii, wada hadalka diyaar baanu nahay. Waan ku celinayaa, hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu u nahay. Diyaar Xaaji Saleebaan in lagu hogaamiyaanu diyaar u nahay. Sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u nahay.
Horta marka horeyse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta, waana wakti loo baahnaa weeye. Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna weyna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay markuu annagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay waa ka soo bixi weyn. Inoo qabto waqtiga ciidda ka bacdiyo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno si aynu dadkeena werwarka uga saarno.
Sidaynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay, saacaduu dambaysa heshiin jirta ya aynu yeella bayna tahay. Marka ayaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan, haynala joogo isna. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday, madaxweynuhu gogasha dhigay iyo odayaashii ina dhex galay ee anana noo yeedhay, idinkana idiin yimi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan. Intaa markaan uga gudbo, haddii aa noo yeedheen oo tidhaahdeen inay is aragtaan oo wada hadashaan baanu doonaynaa, haddaa hore noogu timaadeen tagaan kalsoonina siiya, intiiba waanu aqbalo, kalsoonida horaanu idiin siina, wadahadalkiina waa annagan u nimi. Laakiinse sidii labada oday iga horreeye ka dhawaajiyeen, warnimayow, iyadaan ceebi jirin, annaga dee wuu isu kaaya qaban waayo, waa taa laydiin sheegayo oo horaanu ugu heshiin lahaynoo dee wuu naga yara taagtaagnay. Marka waxaanu leenahay uun, waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldanahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu, qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya, ogoli. Haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya, ogoli. Haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna. Laakiinse annaga mar haddii hadalku isu kaaya qaban waayey madaxweynihii iyo saddexdii xisbi, waxay ku fiican tahay inaa nala eegtaana, ceeb kale ma jirto. Cay aflagaade iyo maagba maanta inaga hadhan. Sidaa wax u wanaajinaysaana doonaysaan wanaag baanu wanaagu doonayna. Intanuun baa gar qaadi jirtay, intanuun way aqbali jirtay. Haddaan maanta qolada xukuumadda joogtaa wax ka sidan, annagu waxaanu diyaar unahay wax allaaliya wixii naloo soo qaadan inaanu aqballo, wixii nalagu xukumanayna qaadano. Waa mahadsantiisa.
Rugta lagama maarmiyo sida roob ilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.